Soomaali diidkii odayaashii nabadda waa diideen, ceebtoodana bannaankaa la keeno, waa ogtiin ayagu hadda ka hor Ingiriiska meeshaan xuduud dhigay ay uga dhegan tahay. Qodobka labaad, arrimaha macawisleydoon maanta o dhan ka hadlaynaan ka hadli doonaa ayadana. Soo dhowaada, afur wanaagsan. Jenaraalka Hiiraan Cabdulla Jaliil Cali Karuun sheega arrimaha Soomaaliya, mucaaradna maahan, muxaafadna maahan, gartasay tahay nin u gooyan qolo ku xidgudbin waayeen wixii suuqa jiro idiin soo sheegaa. Barnaamijka habeenlo waa iska xaasxaasiya, sheerta iyo laagta xoogaa jag u dheh. Dhinacaa iyo Laascaanaan gelaynaa, dhinacaani koonfurta Soomaaliyana waa gelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha argagixisadoo gebagabada maraya wejiga labaad iyo howlahaas macawisley dhulka lagu falanayo, laakiin dan kale laga lahayno madaxweynuhu uuba afkiisa ka ilaaliya inuu sheega iyo waxaasoo dhan aan qarxaynaynaa. Soo dhowow, habaqaylin baahasha Cabdulla Jaliil Cali jenaraalka la soco. Waxaad ogeedeen shalay magaalada Laascaana waxaa gaaray odayaasha nabadda ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo lagu soo dhoweey si weyn, lana soo tusay wixii dhacay iyo meesha la kala joogo iyo khasaaruhu intuu dhan yahay. Dhinacii kale waa loo diido, waxaa la yidhi annagu British Somaliland aan nahay, ma nihin Soomaaliya, maba nihin. Haddaa oday Soomaali tihiin, annagu Soomaali ma nihin. Way iska caddahayo, nabadda ninkii diidaaho dulmiga asaa wado. Awal hadduu inkiri lahaa, hadda halkaasii ku cadda. Nimankan Soomaali diid aan Soomaaliya rabin ee haddana magaca irirka ku gambanayo oo gacan ku gambadka ah, ayagu hiiska joogaano. Soomaali Britishaan nahay iyo Soomaaliyaba ka mid minin, hiiska joogaano. Hadday Soomaaliya ka mid ahayn, waxa fiican dhulka Soomaaliya iskale ha guuraan ayagu. Waxaa la yidhi dadkaa guure, dhulkuma guuro. Dhulkan waxaa la yidhaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aysan ka mid ahayn qabaa'ilka Soomaaliyeed ama aysan ka mid ahayn dadka iyo dhulka iyo dadka dadkii iska lahaa, aysan Soomaali rabin, British wuxuu degan yahay halkaa iyo UK iyo London iyo Ingiriiska iyo meelahaas. Queen Elizabeth bakhtiday waddankeeda ha aadaan, hanaga tagaan. Haddii kale waa inay dadka dhinac ka soo raacaan. Odayaalihii nabadda kolley waa la diiday. Ninaan ku rabin ka daba orod, ninku rabana ka tag. Waa aqliga Soomaalida ee Muqdisho yaallo. Ninaan ku rabin ka daba orod, ninku rabana ka orod. Yaa taas dadka ishooda u macallina kuma dheeraanayo. Qodobka labaadaan gelaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn guul. Waa dhulkii halganka Daraawiishta, Ingiriis la dirirkii ilaa hadda. Waa dad Soomaalinimada ongol oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya ninkaan rabin cirkaa soo taabto, heeska qayliya asugu meeshuu tagaba ha yidhaahdo annagu Soomaali British baan nahaa. Maanta waxaan dhegaysanayaa dood meel aad ma aqaan, laakiin oo English laysku garaacayo, qolo Somaliland oo hadlayso, annagu we are Somaliland, not Somalia ay lihiin. Waxaa is iri allo yaa halka lagu doodayo ku geeyo aad hal su'aal weydiisida. Yaa halka su'aasha naagta caddaanka oo ku weydiinaysay ay leeyihiin Soomaali ma nihine, Somaliland anoo dimuqraadiyadanaayoo 30 sanaan dowlad ahayn ay dhahaan. Allow yaa ku geeyo aad hal su'aal weydiisadaan is iri. Meeshay tagaan Somaliland anay dhahaan. Somaliland waxa la yidhaha adduunka kama jirtee. Somaliland dadkii ah hadda waa kuwa ka soo baxay oo Soomaali dhinacooda ka soo raacay. Wakhtiga yaan la iska dhumin. Qodobka labaad waa dhankaa iyo xoogaga khawaariijta si cirib go'aayo. Waxaan rabaa inaan laba iyo hal iraahdo. Ilaa shalay iyo xalay iyo maantay wararkaa iska badnaayo, ciidamo macawisleeyaahoo loo khudbaynayo, madaxweynaha salaan looga sido oo Wabxayo Ceelbuur iyo loo wadaa arkayay. War la qabaa xiise ma laha. Macawisley waa dadkii tusay in Shabaab laga adag yahay, waa dadkii soo bandhigay bakhti fara badan iyo hub fara badan, waa dadkii ka saaray dhul ballaaran, waa dadkii Soomaalidu ay gadaal ka soo raaceen ay ku dhiiradeen markii Macawisley derbiga jibisay. Macawisley waxay leeyihiin muhiimad gooniya iyo xusitaan gooniya iyo taalooyin gooniya iyo mushaar gooniya iyo ka warqab gooniya, laakiin waxaa jirto in aanan loo baahnayn magacooda meel layska dhigo. Meel Shabaab joogoo la geli waayey markay jirta loo baahan yahay. Maalintii Shabaabkaas meesha ka bixiyaanna afkaa laga dhowrtaa in la sheego. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegaa weligay ma arkin.
Dhaawacyadoodiiyaa gurigiisa lagu dilay uu og yahay. Madaxweynuhu waa ninka karay ciidamada 18-ka gobol oo Soomaaliya laga soo qoray inta reerkiisu degay inuu geeyo oo lagu sii baabi'iyo. Wax la og yahay waa war la qabaa, xiise male. Beled Xaawo ka soo qaad keen, kuwii Galgaduud jiray keen, kuwii Muqdisho dhoobnaay keen, kuwii Hiiraan joogay keen, wixii oo dhan asaga Soomaaliya reer ahaan inta ka daguu geey. Walaalayaal, ma beenan ku sheega? Bawr qaqafulanoo waaweyn meel la iskugu geeyoon meeshaas ahayn maa jirto? Waa maya. Macawisley madaxweynuhu waa dayacay. Meel kale ha ka raadina, dadka itusoo itaabsiyaan tusaa. Xarunta gobolka Banaadir oo la weeraray oo wax allaale wixii ku jiray haaguf laga dhigi rabay, laba wiil oo macawislee ah oo nin meesha ku jiray staff u ahayd, indhihiinna kaamiradiiyo markhaatiya ma ku aragteenoo jaranjarta ku celinayo intay dadku dariishadda ka boodaan? Laba wiiloo xabaddii shabaabkii weerarka soo qaaday isku dhigtay ma aragteen, ayadoo dadka meeshaas ku jiroo dhowr boqol ahay ama dhowr kun ahay inta bambiya AK-47 lala kor tagay ayadoo la laay rabay, laba wiiloo kaamira qabatay ma aragteenoo jaranjar ku celinayso? Labadii mid waa shahiiday ayadoo loo tacsiyeynaa ma aragta? Waa may. Midaa nool hal xidig lama siinin, hal qofoo madaxa lama kulmin, lama soo hadal qaadin, waa mahadsan tahay lama dhihin. Meequu badbaadiyey? Xarunta gobolka Hiiraan oo gobolka Banaadir wixii ku jiray oo dhan oo iridda bamba lagala soo galayo oo jaranjarta ku celishay, kii dhintay dhimi, kii noolaay cid la hadashay ma jirto. Tusaale kale idin siina, dhaawicii soo dhaawacmay oo shabaab soo baabi'iyey oo Villa Soomaaliya albaabka dariishadda ku dheggan jiijiifo waxaa la yidhi qolkaanay ku jiraana gala. Inta laga soo deeyey jagboyntiga laga ilaaliyo meesha, inta laga soo deeyey oo ciidamada dowladda oo dhan lasoo dhex marsiiyey oo kaarar nabad sugid loo soo sameeyey, waxaa la yidhi iridaanuu dhaawaca Xawaadle ku jiraahe gala. Meeshaan isla wada shaqayn hoosaa jirto. Macawisleyda marka Ceelbuur loo wadaayo, 9 bilaad shabaab la soo dagaalanteenaad dhul ballaaran ka saarteenoo dhowr gobol ah, waxaad ku hesheen ma jirtaa? Waa may. Gurigiinna haqa u leediin inaad ku dhimataan ood difaacataan ood joogtaan ood ku qadaan ood ku quudataan, laakiin meel kale maya. Haddaad soo dhaawacantaa hadhow filada lagugu dilaaba adoo lagu daaweyn oo falambo ku surantoon carari karin oo isdifaaci karin oo sariir saaran, hadhow inta kaar dowladdu usoo samaysa nin shabaaba oo meeshii kugu dilaa xataa. Waxaa roon marka haddaad dhaawacmaysid ood dhimanaysid, gurigaada adiga aad leedahay wixii kugu dhici rabay oo Ilaahay kuu qoray inay kugula dhacaan. Aniga siday wax u dhici doonaan haddii macawisleydaas la geeyo meel Hiiraan ka baxsan, siday wax u dhici doonaan saasay iigu sawiran tahay. Haddii lacalla macawisleydaas in la qaado ay dhacdane, warkaygaan meel dhigo. Wax iska cad waayo, laysma indha tiro, dhagaha laysma tiro, aqliga laysma tiro. Adaa geesi yahay gal oo waxba ka dambaynin ma shaqayso. Geesi hooyadiis waxaaba la yidhi waa gablantaabo. Fulagaa roon, fulay hooyadiis ma gablanto, fulay hooyadiis ilmaheedu ma dhintaanba, geesinimo ma dhintaanba, waa iska joogaan. Habarta geesiga dhasho ubadlaanay noqotaa, habarta fulaga dhasho laakiin waxbo dhib ma gaaro. Sidii la rabo maamaadaas loo yira, laakiin waa sax. Laba dumaroo hadday midna geesi dhasho midna fulay, midda geesiga dhashaa ilma beesho. Waxaa roon marka hooyadaa hadday ilma beelayso, ayada adoo difaacaysid inay ku wayso ood xeradeeda ku dhimato. Xaaskaadii ilmahaada haddaad ka dhimanaysid adoo dhex jooga inaad ka dhimatid, laakiin meel xoolo kuu daaqin oo dad kuu joogin. War Soomaaliya ciidankaa ogeedeena loo dhisay, haddii dan iyo dowladnimo laga leeyahay maxaa iyaga loo baabi'iyey? Intee lagu arkay ciidan meelo geeri go'an inta la geeyo taleefanada laga damiyo, shabaab qaraxyo wato loo ballamin oo la laayna? Ciidan waa la howlgeliyaa, shabaab jaanis lama siiyo. Ciidamada dowladdu shabaab hal bilay kusoo afjari kareen, laakiin ayaga dhanba inta lasoo qaada Shabeellada Dhaxal la isugu keenaa, meelo la dejiyaa, taleefanada laga damiyaa, shabaab loo wada ballansha. Jubbaland kuwii jira xataa shabaabka laga dabageeyey. Ujeeddo laga leeyahay baabuurta aad aragteen nin wato oo military oo qalabaysan oo kamaandoosa oo hubkiisa iyo meydkiisa lasoo bandhigayo waa ujeedo. Meeshaan imaarada waddankan laga gaday waa ogtihiin, idaacadaha waa dhegaysatiin. Etoobiya oo iska baahan oo dhowr milyan oo askari haysato oo mataqaanay shaqadoonana waxaa la yidhi dekedaha iyo caaliboorada Soomaaliya markaan dhisanayna annagoo imaaraada, adinkoo Etoobiyaan ciidan noo noqda, annagaa lacag idin siinayne.
Dhulkan iyo baddan iyo cirkan waa la iibsaday. Halka keliyahoo nooloo Soomaaliga waa Macawisley. Asagana waxaa la rabaa Ceelbuur inta la geeya in halkaas lagu soo dhammeeyo. Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo kuwa filada jooga cid aysan u dhexayn. Caqliga saxda oo miiska saaran waa kaasa. Macawisley marke waxaa laydinka rabaa inaad gurigeena joogtiin. Haddii laydin qaado ma soo noqonaysiin niyo. Guuto gorgoraha hal mar inta 10 qarax iyo 500 oo nin isqarxisa loo geliyey dukum daakum noqonayaan oo godad ku jirto, military oo qalabaysan oo hub haysto, wax kastoo hub u dhammaystiran yihiin. Kuwa gor danam oo diyaarada wataa ogeedana macaltaliyaashooda la dilayo. Eritriyon ognahay military ahaan Afrika meesha ka joogta iyo tababarka ay qabaan, 3 sano kuwa lagu tababaraya. Hadda markii la keenaa wax yaroo 1200 oo ka soo hereen, 5000 ay ahaayeen. Ninka marka hal khasanad iyo hal aa ka wato, dacaska wato, kabala oo garguurta dacas xataa u gedi waa kaba buuda xataa ama baawura fuulo. Haddii laba qarax oo baawura loo geliyo, shan ninoo isqarxinina ay soo gasho, cirkaa dheer dhulkaa dheer meeluusa aqooninoo cid usoo gurmanaya dadkiis jooginna ay meeshu tahay, maxaa soo Hera adiga daawanaan ku weydiiyey? Kii carara xataa meeluu aadama yaqaani, kii carara xataa meeluu aadama yaqaano. Macawiistuu 10 bilood ka hor dagaal kusoo bilaabo weli wataa. Ninka inuu dhulka ku xoraysto magac ku helan rabaa, tuutaha gaashaandhigga ku xaraysan xataa waa u qaybi waay, tuuta iyo kaba buuda xataa waa sii waay. Maxaa marka kuu soo baxaayo? Markaan dan lehan ku danaysanasoo macawiistiisa wato, dantayda markaan ka Gaarane waa dilaasi uuna xaquuqii weydiin waa wax meesha yaallo. Intaas ninka fahmilo maxuu yahay marka? Intaas ninka fahmila maxay tahay? Magac iyo maamuus Xasan Sheekh Macawisley waa gaarsiisay. Asiga waxaa laga rabay marka, maadaama magac sare iyo maaqaam la geeyo oo wax dowlad iyo Soomaaliyu qaba karin ay Macawisley qabatay, inuu siiyo baawur biijiyahoon qoray saarna inay fuulaan, tuuta ay gashtaan, bariiskooda iyo boqol boqolkooda doolaroo bishii hadduu sii lahay xataa waa loo garaabi lahaa. Waxaa laysdhihi lahay nimankan iyo ninkan way wada shaqeeyaan, wuxuu Ilaahay uga soo qaaday way helaan, waana ku qasban yihiin meeshuu u diray inay aadaana laysdhihi lahay. Cid dhexdooda ma gasheen. Laakiin dhaawacoodii ina gurigii Xasan Sheekh Soomaaliya ka deganaayo, Villa Soomaaliya waddanka looga arriminayo, dhaawacoodii in lagu dilo ninka ku quus qaadalo, maxaa kuu dhimanan kuu sheegnaa? Marka dhaawacii furunta kusoo dhaawacmay oo maqaam Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed inay sharaf la yeesho, khawaarij la waayo u soo dhaawacmay, haddii nin Shabaaba inta kaar loo sameeyey dowladdii xeradeedii lagu dhex dilay ninka dhaawac ahay, maxay tahay marka xiriirka Macawisley iyo dowlad ka dhexey karaa muxuu yahay? Ma jirto. Macawisley xoolihiisa marna ha raacdo, marna Shabaab meesha xoolihiisu daaqaan ha iskaga celiyo. Intaas wax ka badan oon u sheego oo dardaarana anugu ma garanayo. Waxaan ka hadlaayo waa xaqiiqdii, oon waxba laga tegin, oon waxba lagu darin, oon cid lagu roonaan, oon cid lagu xagxagan, oo cid xaq beena lagu siin, oon cidna xaqeeda lagu xaqirin. Waa jiro saxdaa, waa saa rabta adiga i daawanaysid u fahan adaa qayaar leh, laakiin waxa saxdaa oo miiska yaalan kuu sheego haya. Tusaalena waxaan kuu siiyey kuwii xarunta gobolka Banaadir oo lasii fuulaa jaranjarta ku celiyey oo taleefanka laga dansaday. Tusaale labaad waxaan kuu siiyey kuwii furunta kusoo dhaawacmay oo dowladda meesha waddanka looga arrimiye la geeyey in inta Shabaab kaar loo soo sameeyey dhaawacoodii meesha lagu dhammaystiray. Tusaale saddexaad waxaan kuu siiyey Macawisley meel Soomaali weligeed gaarsiinay gaarsiisay, hal maalinne hal jaqafoo saliida xataa bariiska dabka saaran ku darsada lama dhihin. 10 bil ka hor dacaskay wateenay dagaal kusoo bilaabaanay weli wataan. Markuu dhammaado dacas kale soo gataan. Kaba buuda xataa dowladdu waa sii waysa, aduu qoray iyo baawar iyo wax xabado ka dhacaysiyo mushaar iyo iska dhaafay, tuuta xataa gashta si aad ciidan ugu ekaataan xataa waa la dhihi waay. Maxaad ii sheegi rabtaa markooday dhihi rabtaa Macawisley waa ku saxan tahay meelan degaankoodana inay ka dagaalanto? Sideed ugu tirahoon kaaga yeelaa marke? Dadka maxaa wada shaqayn oo ka dhexay karo? Haddii la daryeeli lahaa oo la maal gasho lahaa, Macawisley inay awood tahay waa la wada ogyahay, Soomaaliyana ay ku filan tahay, Shabaabna ay meel walba Soomaaliya ka saari karto. Laakiin waxaa la rabay waxay u baahan yihiin inay helaan, si ayagana waxaa looga baahan yahay loo helo. Laakiin adduunka meelay ka shaqaysaa ma jirto. Dantayda ii fuli, waxaan kaaga baahan oo dhan ii qabo adiga, laakiin waxba ma lihid. Meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Beeroo beera ninka falo beerta intuu falaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo loo kariyaa, beertana wax laga siiyaa xataa yaa.
Kuwa xoogaa hadalka qalluucinayo oo Murusade iyo Duduble maa ugu dan leedahay dhaha waa arkay. War dadkaas waa dadkan adduunka iskugu fiicannahay, waxaan isku diidanahayna ma jirto. Murusade iyo Duduble socdo oo garab nooga baahan oon Shabaab wada aadayna haddaan aragno, taas waxaa la yidhahdaa qabiilo iskaalmaystay oo hal cadow lahoo wada socdo. Ciddan ka hadloo ahay waa dowladda iyo Macawisley, anuu qabiil kama hadlin. Murusade waa walaalahayno, Dudublena waa walaalahayno, isku dhibaan nahay, isku xisbiyaan nahay. Dhibkoodu waa dhibkayna, dhibkaynuna waa dhibkooda. Anuu qabiil maba ka hadlinba. Ninkan Garguurtoo fillada ku jiro Imaaraadka waddanka ka iibsaday Macawisleydan inuu isdhaafiya raba waxaan ka hadloo haya. Mursada hadday socdaan Ceelbuur u socdaan, Xawaadlanay u baahan yihin, Xawaadle waa joogaa. Taas anuu kama hadlaya, dhexdoodana ma gelaayo. Taas waxaa la yidhahdaa dad wada shaqayn ka dhexayso. Marka waxba yaan la dhihin Mursade iyo Duduble iyo maa ugu dan leedahay. Maya, cid uguma dan lihi, qabiil maba ka hadlinba. Waxaan ka hadloo waa ninkan ciidanka dowladdana soo baabi'iyey, Macawisleydana ku xijin rabo, Amxaarada iyo Imaaraadkana wato. Taas waa qabiil oo dhan anuu ma sheegin. Waa idi salaamayaa.